Asalaamullaahi calaykum. Waa walaashin Yaasmiintiina oo idin leh meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan, subax wacan oo wanaagsan. Aniga subaxnimo ii tahay, subax wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina Yaska, waxaan ku leeyahay soo booqo oo subscribe ii soo dheh. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inaynu dhammaantiin ku waarno. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa sheeko in badan aad iga sugayseen, taariikh jacayl oo macaan iyo xanuun badan. Maxaan dhahaa, iyay ku dhacday, halkay ka dhacday? Ilaahay baa mahadle oo mar kale innagoo caafimaad qabna inagu kulmiyey halkan. Mar labaadna waxaa idin leeyahay iyo mar saddexaadba soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waa walaashiin Yaska. Maanta waxaan doonayaa xoogaa inaan inoo bilaabo sheekadii taariikhda jacaylka ahayd ee xanuunka badnayd, ee farxadda badnayd, ee macaanka badnayd. Hees baa ahayd, waa macaan ama waa qaraadh, hadba waa siduu kugu soo maray. Laakiin anigu waxaan ogahay guliga guuldarraba jacaylku inuu wax fiican yahay oo farxad siinaya naftaada. Soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inay oo codkaygu inuu aad u yahay daciif baan u malaynayaa, waayo bahalka iguma xidhna, sameecada iguma xidhna. Marka raalli baad iga ahaanaysaan. Fideoga ma sii dheerayn doono, waxaan ka cabsanayaa inuu codkiisu wanaagsanaan waayo. Marka kolley waan inoo soo koobayaa insha Allahu. Adigu waan kacay, waan soo faraxashay, cuntaana loo dalbay. Naagtaydii maalin dhan iyo maqan habeen dhan baa soo qatanaa. Dadka taraagga wax ku cunana ma aanan ahayn, waxba way iga degi waayeen cuntadii, waxba way iga degi waayeen. Deetana iida naa wax cun, waa bakti, naa wax cun. Hurdaan doonayaa baan idhi. Hurdada waan isku maaweelinayaa, waan qasanahay, anaa moogta inaan qasanahay, waan isku maaweelinayaa hurdada. Marka hurdaan u baahanahay. Markaasay tiri xilligeedii baa la gaadhay, waa digaag, hadday maqribba aragto way seexanaysaa. Cadceeddii baa soo gaabatay. Waxaan dhulka markaan usoo degay, waxa aan la kulmay iyo xaaladan jawigan iyo waxaan galay jawi kalaan galay, waa aniga idiin sheegay dib. Waxa da'ayay oo aan idinka iloobay, roob baa da'ayay. Waa aniga idiin sheegay roob inuu da'ayay markaan Addis Ababa soo galnay. Marka roobkii baa qaaday, dhibco yaryar buu samaynayaa dushaada ku daadanaya. Quruxda dhirta, wiilkan quruxda badan ee geed dadka quruxda badan hoos fadhiya. Marka geedad faraawil oo aada u qurux badan baa meesha ku beeran uu fadhiyo oo korkooda biyo saaran yahay. Ubaxa kala nooca ah ee binkiga iyo burbalka iyo redka iyo whiteka iskugu jira ee aadka u quruxda badan waxaa wada saaran, iyo caleemihii geedka greenka ahaa waxaa wada saaran, biyaha saaran, dhibcihii biyaha baa ku fadhiya. Marka roob yaroo firdhis camal ah, roob yaroo firdhis oo dhibicdhibic yara, teelteel dee wax yaryaroo jagjaga baa ku daadaadsan timihiisa iyo wejigiisa iyo aan badnayn. Maaha wax wax yeelaya, waa iska wax yaroo soo duulduulaya. Amba markaan soo degay waa igu soo duulduulayay oo cirku dee markuu qaado dhulkiyo green, dhirtiyo green, faraawilkii oo kala jaada, qurux, jawi farxad leh, jawi jacayl, jawi kale ayaan galay. Wax adduunka saaran oo ka qurux badan anigu weli ma aragaan. Wiilkii aan galabtii arkay ee indhahayga aan qac ku siiyey iyo halkii uu fadhiyey say u quruxda badnayd iyo jawigu siduu u quruxda badnaa oo u ahaa jawi jacayl. Qofka aan waxba arkin waxna dareemin baa jacayl dareemayay xaaladda sugan. Deetana waxaa markiiba qalbigayga soo gashay heestii.
Sahre Axmed. Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii uu leeyahay, waxa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde, inaguna sidiyo calaf iyo si alla mooye kasal gaadhna caashaqa, kasal gaadhna caashaqa. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya, sinqashaduba waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaye kugu simayaygaho, aan kula sugaye kugu simayaygaho. Jacayl baabay ku dhacay, waaba lay darsaday, wax i haye ma garanaynin, meel aan joogana ma garanayn. Markaas waa anigan galay hodheelkii ee wax cun laygu yidhi ee waxbana cuni kari waayey. Marka waxaan idhi hurdaan u baahanahay, hurdaan u baahanahay, waayo waa qasanahayba, hurdaan u baahanahay. Markaan idhina maamadii waxay tiri waa digaag maqribkay seexataa weligeed. Hudheelkii carruurta way luloonayaan, hudheelkii aanu jiifsanaynay baan rabnaa in nala geeyo. Marka hudheelkan waa hudheel cunto, waana la kaxeeyey, wiil baana lagu daray oo la yidhi hudheelka geeya. Waan is wada raacnay, hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii jiifka nala geeyey. Hoteelkii jiifka marka nala geeyey, qolkii baan galay, sariir baan saa isugu tuuray, anoo kabahayga iyo dharkayga iyo wax walba xidhan baan sariirta saa isugu tuuray. Markii nalagu yidhi qolkan baad leedahay, waxaa la yidhi maamadii iyo inantii waxay yidhaahdeen, Idil iyo Eedu waxay yidhahdeen hudheelkan dib ugu noqonaynaa, idinku iska sexseexda, qolyihiinan daalan, annaka ma daalanin. Way baxday maamadii, telefoonna iyo waxbnaan dirdirayaabay tiri oo dadkii dibadda joogay baan lasoo hadlayaa. Ehelkayga dhammaantood wada salaamayaa, salaam baa halkan uga wada dirayaa. Deetana ma hurdaa iga soo dhacaysa, sawir baa qalbigayga saa dhex ciyaaraya. Muxuu ahaa qofkaad aragtay? Muxuu ahaa? Ma bashar buu ahaa? Qof bilaadan u ahaa? Don't qofka aad jeceshahay ummadda oo dhan uma ekaa in layla qabo. Anigu waxaa ma aqaanin, iisoo sheega idinku. Wallahi I don't know, dadku horta inay ila dareemaan qofka aad jeceshahay. Kolley anigu dee markiiba waxaan dareemay qofkan oo kale inaanan weli arag, mana arag runtii, umalayn maayo wax aan garab dhigi karo inuu jiro dee oo adduunka. Bal dadka qofkii sidaa ila dareemaya ii soo qor, hoos iigu soo qor. Deetana way iska tageen maamadii iyo inantii, waa la baxay. Sariirtii baan saa ugu gigidoomiyey. Markaa waan kacay, kabiyo wixii baan iska saarsaaray, dharkii baan iska kala bedelay, laakiin wax aan kari karayo male. Qabowga jawiguna si xun buu u qabowyaho, qabow baa yara jiray. Waan iska gedinayay. Marka sariirtii aan isku gegedinayey ayaan cabaar ka bacdi waxaa soo noqday maamadii iyo inantii. Maamadii, eedaday iyo inantii almaadeerka ahayn ayaa soo wada noqday. Deetana way ka soo horreysay, Idil baa ka soo horreyso. Waxay igu leedahay, Yaasmiinay, kac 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 kac, waxaa nala socda wiilaa ilmaadeernahay oo aada qurux badan baa nala socday, kac, inuu ku barto doonayaa. Deetana ana ma kicin, ma hurdo, laakiin waxaan diidayabaa riyaan ku dhex jiraaba, anoo soo taagan baan riyoonaya, in riyadaa laga dhex galan diidaya. Deetana wuxuu yidhi iska daa, ha toosin, hadday hurdo berri baan inii imanayaa. Hadalkii qalbigayga dhexdiisa baan ka dareemay qofkii aan arkay inuu yahay. La socda, ma uun hadlin intii aanu is eegaynay. Waxaan idin xasuusinayaa markaan gaariga kasoo degay iyo markaanu is eegaynay iyo intii aan hudheelka kasoo baxayay, mana uun hadlin, meeshiisina kama kicin.
Hadalkiisa ma maqal, codkiisana ma maqal, keliya waanu is aragnay, waanuna soo kala tagnay. Markii uu yidhi iska daa, iska daa abaay, ha toosin hadday jiifto, qalbigayga hadalkiisii qalbigaygan ka dhex dareemay. Oo baan idhi, waa qofkii aad aragtay. Laakiin ilaa iminka waxaa mucjiso ah oon macal anigu la yaabaa oon ku wareeray, sideen isugu keensaday qofkii aan arkay iyo qofkan ila hadlaya, saan isugu keenay ilaa iminka ma garan karayo. Deetana waan isi sii nabayba. Halkaasaan inoogu joojinayaa maanta. Alla, maxaa meeshan ka socda? Meeshan waxaa ka socda waa laysla ogaan doonaa. Jacayl miyaa? Oh my God. Nolol xayaatad leh oo qurux badan ku wada noolaada dadkayga Soomaaliyeed, intii isjecel iyo inta naawilaysa jacayl cusub iyo inta uu ka burburay ee raba inay dib u dhisaan. Waxaan idin leeyahay, masal guuro caashiqo ani sibiqi ma igu hela. Ma garateen? Jacaylka runta ihi wax burbura maaha, wax tagana ma aha, wax dhammaadana ma aha, wax aad agdhigi kartaa uu dunidan ku nool yahayna ma aha. Idin jeceliyaa, farxada igu noolaada. Channelkana subscribe-ta lasoo dhaca, channelkayga Yaasmiintina Yaaska subscribe-ta lasoo dhaca, oo bilfadlakum gambaleelka furo si aad sheekadan ula socotid markasta ay kuugu soo dhacdo. Waa sheeko aad iyo aad u macaan badan. Waxaan ku tixgeliyey asxaab badan oo TikTokga aan iskaga xidhannahay oo mar walba igu yidhaahda noo bilow sheekadaadii. Marka waan idiin bilaabay, gambaleelka wada furta si aad ula socotaan. Heestii baan idinkaga tegaya. Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii uu leeyahay, waxa laga sugaa waa saadasha roobkiyo xilli seerma weyde, inaaguna sadiyo calaf.